Shiday lisa sugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora waan ku falaqayn jirnay jawiga xaaladaha kala duwan ee markay noqoto furinta hore ee dagaalka saddexaad ee dunida iyo wejiyadiisa. Marka aanu ka hadlayno maab ahaan inaanu aragno qaybta dhinaca ciidanka iyo qaybta dhinaca marka ay noqoto dhulka Raashiyaanku uu gacanta ku dhigay ama Ukrainiintu ay gacanta ku dhigeenoo fursado u kala ahay labada dhinacba in qoloba qolo kale ay meel ka saarato. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta updateyada markay noqoto iyo furinta, iyo bal inaanu falaqayno bal dhimashada inaanu u horumarno iyo xalalka iyo siday wax u kala dhaceen, kadibna aanu dib u falaqayno bal waxa aanu isdhihi karayno bal waanu ka fahmi karaynaa furintan hore iyo dagaalka, iyo bal inaanu ogaano xogo dhinacyo kala duwan ka imaado, hal dhinac oo qura aan ahaynoo la is oran karayo fursado ayaa kasoo bixi karayo, dadku ay ku heli karayaan xaqiiqda dhabta ah, maadaama muddaba ay iska adag tahay waxaa sida dhabta ah uga socda gudaha wadanka Ukraine inaad xogteeda hesho, ama laga yaabo warbaahinta aad adigu ku xiran tahay inay iyaduna policy kale ka qabto, amba xaqiiqda lagaaga tilmaamayno qaybo qura aad ka maqli karayso xogaheeda. Duni Xora waxaanu xogahani kasoo kala qaadanay goobo kala duwan, haddii aalad qaybta dhinaca Raashiyaanka, qaybta dhinaca Ukrainiyiinta, muuqaalo dhab ah oo labada dhinacba aan mar walba isku dayno in xaqiiqda aanu helno ciidaas qofka markaasi taagan oo noo xaqiijin karayo taagnaanshaha dhabta eriyada markay noqoto maababkan iyaga naftigoodu bal xogahoodu siday yihiin iyo annaguna xogaheenna aanu sida gaarka usoo helno inaanu isu wada darno. Duqayntu maanta way adkeyd, guutooyin fara badan ayaana dhaawacyo badan ay soo gaartay. Guutooyinka dhaawacyadu ay soo gaareenna waxaa ka mid ah guutada 72aad, guutada 112aad, guutada 101 iyo guutada kale ee 28 oo iminkaad arki karaysaan, oo ah guutadii maanta ugu dhimashada badneed markay noqoto moraal ahaanta, inkastoo marka la isku daro guutooyinka 72, 112 iyo 101 duqeymo area kala duwan Raashiyaanku uu geystay ay kaliftay in 100 askari ay ka dhimato saddexdaas guuto oo isku wada xigto, 17 gaadiid ahna ay burburiyeen. Magaaladan kale ee Boldofka la yiraahdo ayaa guutada 101 si gaara mar kale loogu duqeeyey oo 300 oo askari ay ka dhimatay, aan yiraahdo 30 askari, garaal noqda, 30 askari ayaa ka dhimatay, 14 gaadiidka ahna waa laga burburiyey. Waxaa jirto guutada 28aad oo toddobaadkan 500 askari hore ay uga dhimatay ayaan ku qaldayay guutadan oo maanta isla iyada naftigeedu aad ujeedaan guutada 28aad oo iyana saacadihii aanu soo dhaafnay duqaymo lala beegsaday ay kaliftay in 15 askari ay ka dhimato, toddoba gaadiidka dagaalka ahna ay ka burburaan. Marka waxaan dareemi karaynaa markay noqoto qaybta dhimashada iyo weerarada Raashiyaanku qaadayo xaalkoodu inuu inta ahaa. Guutooyinka ayaana dhinacyo kala duwan jooga oo qaarkoodba meelo kala duwan ha kala joogjoogaan, intooda badan waa ay isu imaadaan. Hadda guutadan 72aad oo kale eriyadan waxa ay joogtaa magaaladan iminka Raashiyaanku uu aadka ugu soo dhow yahay marka ay noqoto qabsashadeeda oo aan arki karayno, oo Kamyanka la yiraahdo ama Kadema la yiraahdo oo iminka albaabka hore ee Raashaanku uu soo joogo. Guutooyin kalena dhinacyo kala duwan ayay joogaan, oo waxaan jeclahay bal in dhinaca maabka aanu tagno si aanu ogaano bal xaalka furinta marka aanu kasoo tagno weerarada iyo waxa siday u dhaceen, oo aanu bal imaano maxaa furinta safka hore ee dagaalka dhinaca ciidda markay noqoto iyo isdul istaaga aanu dul istaagno bal dhulka Raashaanku maalinba maalinta ka dambeyso uu soo qabsanayo, goobaha ku adag, goobaha aan ku adkeen iyo xaaladahooda kala duwan. Waxaana kasoo bilaabaynaa dhinaca koonfureed ee Kherson si qaybtan kor aan ugu soo wada aadno hadhow oo xaaladu ay nagu noqoto bal mid aan fahmi karayno. Marka maabka aanu fiirinayno waxaan arki karaynaa furintan in Raashaanku maalinba maalinta ka dambeysa areadan Kherson ay sii fatahaysay, islamarkaana dhulal fara badan uu janis u helayo in uu qabsado. Guutada 28aad ayaana kamid ahayd guutooyinkii ugu dambeeyey ee areadan Kherson lagu duqeeyo oo 15-ka askari laga dilay iyo toddobada gaadiidka dagaalka asbuucaana 500 hore looga garaafiyey. Taas waxay keentay marka magaalooyin aad u fara badan in Raashaanku uu soo wajaho, oo magaaladani Bologad la yiraahdo Bologadarna uu ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaan arki karaynaa qabsashadeedu in ay weli usii soconayso, oo laga yaabo inuu xadkan dhinacan kale usii gudbo oo Mykolaiv uu janis usii heli karayo Raashaanku inuu aado. Marka taas aan kasoo tagno, bal aanu imaano dhinacan kale. Warbixino kale ayaa tilmaamaya maanta duqeymo inay ka dhaceen iyada naftigeeda dhinacan solid howlkaas markay noqoto dhinaca nuclearka power plantiga iyo dhinacan kale iyada naftigeedu Nova Kakhovka buundadiisii oo dib maanta Raashaanku Ukrainiintu ay u duqeeyeen aan iraahdo, iyo dhinacan kale iyada naftigeedu duqeymo kale ay ka dhaceen oo iyada naftigeedu aan arki karayno Antonovka bridgekiisii in ay mar kale duqeymo ay la beegsanayaan Ukrainiyiintu si ay u dumiyaan, islamarkaa Raashaanku ay ugu adkaato bal in furintan ay sii socoto. Iminka uu weerarada ku bilaabo, waana qabsashada Bilogorodovka ayaana kalifaysa in duqeymyadani dhinaca markay noqoto buundadan aad ku weyn kala barta Kherson ay weerarka kusoo qaadaan, iyagoo aada u danaynaya qaybtan iyo qaybtan kale ee dhinaca nuclearka oo aan jeclaha bal hadhow in dib aan ugu soo noqono, maadaama updateyo aada muhiim oo ah waxaa halkan ka socda markay noqoto aanu barnaamijkeena Dunida Horta aan ku falaqeyn doono. Furintan kale waxaan dareemi karaynaa waxoogaa stable inay iska yara tahay oo weli jawigeedu uusan wax badan iska bedelin. Ugledar ayaan arki karaynaa in Raashaanku furinta hore ay ka joogaan, islamarkaana xoogaa duqeymaha ay ka socdaan, dhulkuna uu jaanise u helayo meelooyin cusub inuu qabsado. Mariinka waxaa kusoo lagu soo warramaya Raashaanku inay labada gedi ee magaalada dhinaca koonfureed iyo waqooyiba ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana iminka qaybo kale ayaa u haray oo sifaynta magaalada ah, oo percentage aad u fara badan oo boqolkiiba iyo xogaa ah ayay gacanta kusoo dhigeen. Waxayna u kalifaysaa si hore usii socoshada Raashaanku uu danaynayo in ciidamadiisu hore ay kusii wajahnadaan. Dhinacan Biska waxaanu arki karaynaa update aada u muhiima, inkastoo Raashaanku ay Biska wada qabsadeen oo ilaa iyo areadan ilaa iyo buundada afkeeda hore ayay ka taliyaan, laakiin hadda ilaa iyo mapkan maadaama uusan update garayn, anaa noo sii update garaynayo. Biska gacanta ay ku dhigeen Raashaanku. Sidii iminka western mapka uu noola wadaagaya, buundadii aan hore idinkula wadaagayna ee adkeyd ee Raashaanku inay galaan ku adkeyd ayay taageen, qayb ka mid ayay galeen, laakiin weli dhinaca Raashaanka ma caddo in buundada ay gacanta ku wada dhigeen, laakiin waxa ay soo dhaafeen oo ay kusoo socdaan magaaladan kale ee iyaduna areadaas ka agdhow, islamarkaana u kalifi karayso in Raashaanku Novocherkassk magaaladan la yiraahdo uu gacanta ku dhigo, una fududayn karaysa duqeymo kala duwan oo u geysto markay noqoto Novocherkassk inuu buundada qaybtan uu dhinacan ka wareego, islamarkaana u fududaynayso fursado aada u fara badan oo ah in magaaladan haddii uu qabsado areadan oo dhan ay iyadana u gelayso goodoon, islamarkaana suplygana oo wax badan uu iska bedeli karo, wadadan tareenka uu gacanta kusii dhigi karo, una noqonaysa in Ugledar iyo Vodiane magaalooyinka la yirahda Zaaytsevo dhammaan kulli intaanoo dhan ay u noqonayso area qayb kore uu ka maamulo, islamarkaana jaanis aad u fara badan uu ka heli karayo. Dhinacan waxaanu dareemi karaynaa Avdiivka waxba iskama bedelin, furinta Raashaanku sidooda ayay u kala taagan yihiin oo ciidamadu waxa waaye oo qura madaafiicda goobta ayaa la isla dhacaya. Warbixin ayaa tilmaamaysa maanta Raashaanku inuu duqeeyay magaalada New York la yiraahdo oo uu ku duqeeyey madaafiicdan marka la yiraahdo rokadyada oo kalifi karaya dhaawacyo aada u culus in Ukrainiyiin fara badan ay kasoo gaartay, laakiin weli waxaan la haynin xogta dhabta ah ee iminka areadan New York iyo inta qof ee wax ku noqotay marka ay noqoto duqeyntaasi. Waxaan dareemi karaynaa Dasha iyo Zaaytsevo gacantii inay ku dhigeen Raashaanku, islamarkaana iminka ay aada u danaynayaan in ay areadan weerar ku qaadaan markay noqoto oo Kordiyafka magaaladan la yiraahdo. Kadema qeybo fara badan ayay Raashaanku ay kasoo galeen oo hadda aan arki karayna maabkan xitaa in uu noo tilmaamayo, laakiin laga yaabo in ciidamada Raashaanku iminka areadan ay ka joogaan magaalada, maadaama areadan hadda aaka uu taagaya, islamarkaana u fududayn karaysa in dhulkan oo dhan dib ay gacanta ugu dhigeen oo qayb kamida magaalada banaankeeda ilaa iyo magaalada soo gelitaankeeda areadan oo dhan iminkaad arki karayso oo iyadoo dhan Kadema ka wada tirsan uu soo galay.
Kademana waxaa gacanta ku haya guutadan 72aad oo weeraro xaddhaafa bishan ay ku dhaceen oo dhaawac aada u ba'an Raashaanku ay u geysteen. Xoga xataa tilmaamayeen ma awoodi karayaan, laakiin in ay hub ridaan ama difaac adag ay galaan ee waxaa caawinaya ay tahay oo qura frontier carbisyadan kala duwan ee dhinaca markay noqoto battaliankan oo iyagu caloosha shaqaystayaashan ah oo areadan gacanta ku haya. Lakiin waxaan dareemi karaynaa iyaga naftigoodu odayaasha in lagu soo wajahan yahay oo areadan ay ka kala cararayaan oo ka kala sikanayaan. Battalianku xitaa intii inta uga kala sikaday kalifi karaysa dib u gurasho furintan oo dhan ah inaanu dareemi karayno. Waana tan kalifaysa in iminka markay noqoto weerarka dhinacan, haddaan noo soo dhaweeyay maabka weerarka Baxmuudka, Baxmuud magaaladan la yiraahdo, Raashaanku waxa uu danaynayaa hadda in uu dhinacyo kala duwan weerar kaga qaado. Laakiin haddii Kademe oo hadda weeraryo kala duwan uu dhinacyo, sorry, garaal noqda, okay, amano anoo qaado isaga laftigiisa calaamadda, dhinacan uu weerar kaga hayo, dhinacanna uu weerar kaga soo hayo, waxay u kalifaysaa hadday furintan daamgarowmato 24-ka saac soo socda inay kalifi karayso in wadadan tareenka uu jaro, oo u kalifaysa yoolka Baxmuud iyo Kardiyefka in aysan isu gurman karaynin. Janis fiicanna u noqonaysa dhinaca difaaca iyo gurmadka markay noqoto ciidamada Raashaanka iyo sida furintan ay janis ugu heli karayaan, islamarkaana ciidamadan kale ee dhinacan Baxmuudka Baxmuud galay, magaalada afkeedan hore jooga iminkaan arki karayno, ay sugayaan dumidda asxaabtan Kadema, janis inay siiyaan si Sisaf oo ka magaaladan la yiraahdo ay u noqoto magaalo dhinacan kale saan u duqay karaysa Baxmuud oo magaalo aada u weyn ah, u kalifaysana in ay u hubadsadaan asxaabtuna furintu janis fiican ay u helaan. Dhinacan kale iyada naftigeedu magaalooyinkan kale ayaan arki karaynaa oo dhinacan Baxmuudka iyo Solidar ka jooga, waana sababta iyada naftigeedu kalifaysa in furintan Kademe ay soo yara hakato si inta Baxmuudka akhyaartu ay ku mashquulsan yihiin, Solidar iyo Krasnohorkana dhimbilo ay u arkaan oo dhinacyo kala duwan weerarka ay uga qaadaan oo saana ay u noqoto. Waxaa lagu soo waramayaa in imika Baxmuudka Solidar iyada naftigeedu qaybtan eriyadan ah ayaa waxaa ku yaalo dhulkan daara aada u dhaadheer oo Raashaanku uusan gelin, laakiin warbixino ayaa tilmaamaya magaalada qeybo aada u fara badan inuu ka joogo oo area kala duwan ah. Marka haddii tusaale ahaan aan noo dhaho areada uu ka joogi karo magaalada ilaa iyo areadan oo kale inuu ka haysto, sorry, haddaan noogu soo qaado calaamadan kale oo noogu update gareeyo ilaa iyo areadan oo kale magaalada inuu ka joogo, areadan oo kale magaalada ka jooga, laakiin daarihii dhaadheeraay ee dhinaca Solidar ayaa areadan xiga. Waana sida iminka maabka aad ku arki karaysa, areadan waa dhul beeralay iyo dhaamiyo kala duwan iyo xarumo warshadii waxaas oo gacanta ku dhigan iminka Raashaanku. Laakiin xaafadahan iyo daarahan dhaadheer ee iswada saasaaran xoogaa odayaasha waxaa macquula xoogaa hakada inay geliso, waana sababta kalifaysa in ay sugaan asxaabtan kale furintan si ay janis ugu helaan bal in isu rararidda ciidamada sida degdega ah ee Ukraine ay u awoodi karayso wadadan inay go'do oo ay weerarku uu u noqdo bal in la yirahdo Krasnohorka ha la kala jaro, kadibna dhinacan kale iyadana furintan Kadeema haddii ay soo dunto kale dhinacan kale laga sii jaro, oo u noqonayso intana inaysan inta joogta ay xabsi inta ku ahaato, asxaabtii inta Krasnohor joogta xabsi ahaato, dhinaca Solidarna aysan soo aadi karaynin oo ayadana u noqonayso janis kale. Waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu magaalooyinkan inay gacanta ku hayaan Sbir Macdaalid iyo qolooyinkan kale oo u kalifaysa Raashaanku in weerarkooda sidaan usoo wataan, islamarkaana mar waliba ay isku dayaan xataa Sevriaska iyo Solidar in aysan isu gudbin iyaga naftigoodu oo jaanise kale u siinaysa. Isla aragtidaas ayadoo jirto ayaa haddana waxaa jira aagan dhinacan Safriyaska. Waxaan dareemi karaynaa Raashaanku in wax dana ah iminka aada u weyn uusan ka lahayn oo difaaceedu ay tahay, laakiin highwaygan iyo wadadan tareenka iyo M3-gan uu aada u danaynayo. Waxaa kalifayay in M3-ga iyo areadan wadada tareenkana uu aada u danay waxay tahay qabsashada maanta uu weerar aadka u baan uga soo qaaday dhinacan oo dantiisu Ay tahay oo qura inuu gacanta ku dhigo magaaladan iminka aad arkaysa. No, sorry, Raashaanka ayaana xoogaa aragtida bedelay oo waxay bedeleen inay isku dayaan in ay magaaladan soo weeraraan oo dhinacyo kala duwan ay kasoo weeraraan, iyagoo daraynaya oo qura jaritaanka ay jarayaan, maxaa la yirahdaa, highwaygan, si chance ay ugu helaan in ay noqoto Slovianska iyo dhammaantood, Kramatorska iyo waxaan oo idilba iyo supply dambe dib aysan uga helin highwaygan dhinaca markay noqoto tareenka oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, deegaanadan oo dhan u kala leexleexda una kala fududayn karayo cargo ahaanta inay isu gudgudbaan. Furintana xaafado iyo wadooyin kale oo yaryar ayay lahaan karaysaa, laakiin transportationka markay noqoto dhinaca tareenka xawaarihiisu aad maadaama uu sarreeyo, dhul fara badanna uu jari karayo, waxay ku noqonaysaa chance aada u weyn in Raashaanku uu aada u danaynayo in uu areadaas gacanta ku dhigo. Waana tan kalifaysa in iminka uu weerarkan uu soo qaado, islamarkaana uu soo dardargeliyo qayb ahaanta markay noqoto gelitaanka uu soo gelayo safafka hore iyo areadan dhinaca Izium. Weerarkiisana gobolkan Izium ayaa la yiraahdaa. Waxaan jecel malaynaa asxaabtii hore crypto oo ku xireyd bahdeena Duni Xora inay la socotay deegaankan Izium la yiraahday iyo xaaladihiisa iyo isbedelada ka imaanayay oo dhinaca dagaalka markay noqoto chance u siinayay Raashiyaanka. Raashiyaanku iminka ma danaynoyaan xitaa in ay dhulkan hawdka ah iyo dhulalkan waqtiga ka dhuminayo oo dhan ay soo weerar ka qaadaan. Waxay doonayaan oo qura wareegasho inay sameeyaan oo areadan oo dhan ay ka wareegtaan, oo ay u kalifayso haddii magaaladan ay qabsadaan in hadhow saan ay usoo aadi karayaan dhulka, islamarkaana ay waqti ayagoo haysta si tartiib ah ay u imaan karayaan, islamarkaana u kalifayso waqti ay ciidamadu awood ugu yeelan karaan in areadan ay go-doon gasho, kadibna si tartiib tartiiba dhinacan hawdka iyo waxyaabahaas ugu mashquulaan. Waana xogahaas xogaha ugu muhiimsan dhinaca markay noqoto furinta iyo xaalkeeda. Laakiin sheeko kalena waa jirtaa inta aynan furinta ka tegin. Bal waxaan ognahay madaxweynaha waatole Turkiga Erdogan iyo madaxii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay telefoonkii ay ku wada hadleen markay noqoto isaga laftigiisa madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Ruushka laga hadlayay oo qura areadan markay noqoto Zaporizhzhia power plant nuclearka. Waxaanu dareemi karaynay go-aankii Zelenski iyo xoogaa rajaxumadii Erdogan ee uu soo kasoo quusashada dagaalka in nimanku ay dagaalka joojiyaan inta arrinta UN garta ay gelayso dhinacan Zaporizhzhia, iyo in bal mustaqbalka wadahadaladii dib loo bilaabo oo bal labada wadan ay wada hadlaan aqliyadeedii, maadaama ay dhunto layiri Erdogan annagu taakintay naga maqan tahay dagaal jooji mayno. UN tina lagu yiri Zaporizhzhia haddaydun doonaysaan inaanu duqeynta xarunta nuclearka ugu weyn mido wadamadan Yurub oo idilbo aanu joojino, waxaan u baahannahay in gacantana la soo gelsho Zaporizhzhia oo gacanta Ukrainiinta ay ku jirto oo Raashiyaanka laga qaado, maadaama aan laga saari karin hadda ay meesha qabsadeen odayaasha dib dambena diyaaraysan wahay Raashiyaanku. Wixii ka dambeeyey bilihii aanu soo dhaafno oo idilba go-aan waxay qaateen Raashiyaanku ah ciiddii ay qabsan dib dambe inaysan uga noqon doonin, oo go-aano kale oo cusub ayaa jiray wixii ka dambeeyey noqoshadii ay dib uga noqdeen Kiev oo dagaalka wejigiisii kale ay u bedeleen xoreynta DPR iyo LPR, xoreyntooda labadan dowladood ee iminka Suuriya ayaan umalaynaya. Wadamo kale ayaa bilaababa aqoonsashada. Suuriya hore u aqoonsatay, kuwa kalena waan filaya inay qaarkood aqoonsan doonaan, North Korea qayb ka mida iyo asxaab kaloo fara badanbo. Labadan wadan marka dhulkoodii waxaa loo sameynayaa sheekada Soomaaliya Etoobiya hadda ka haysata, Shabaab iyo Soomaalida Itoobiyaanka kale haystay ah buffer zone waxaa la yidhaha, macnaha area iga soo weerari karaynin oo gudahooda ah ayaan gelaynaa ayay sheekadu ahayd. Laakiin haddane dibay isu rartay oo meel xun ayay markan qabanaysaa. Waxaanu dareemi karaynaa Raashiyaanku inuu qaadan doono policy ah in Ukraine wax la yiraha baysan jiri doonin. Taasna waxay kalifi doontaa mawjad kale oo carcar ah oo dunida dagaalkii saddexaad oo dhaba gelinaysa. Waxaynu u gelina waxay tahay oo qura hadda barnaamijka waxaanu dhahnaa waa dagaalkii saddexaad, laakiin waxaa macquul ah Aragtida inaan ku kala duwanaan karno bal waxaa dagaalka saddexaad ee dunida aad u taqaano, xilliguu bilowday, goortuu socday iyo xaalku iyo siduu ahaa. Dagaala qabow ee dunidan iska jiray xilligii aanu qaadanay xornimada, inkastoo Soomaaliya muddo yar bay xor iska ahayd, inta kale ka sokaysanay laiska gumaysanayay, marna annagaa isleynanay, iyada naftigeeda qayb kamid gumaysiga ka mid tahay. Waxaan u imaanaynaa bal Zaporizhzhia xaalkeeda. Markii Erdogan iyo UN saas soo quusatay, arrin kale ayaan jeclahay intaynan Zaporizhzhia u gelin bal inaan idinla wadaago, oo iyadana ah philosopherkii waxyaabahan waxa salka dambe ka rarayo ayaana rabaa bal in aan wada ogaano, si aan ogaan karayno bal furintan Raashaanku sidee buu maanta u arkaa in uu meeshan ku dhinto. Marka laga tago Yurub inuu tusay bal wax dunidiina wax tusay, bal aragti kalaa jirto oo ka weyn waxaan oo mararka qaar salkeedu uu aada u dheeryahay, xaqiiqdeedana inaan ka daba tagtay waqtiyo fara badan iyo ay qaadanayso sheekooyin ama hadallo aada u dheer oo qaadan karaya waqtiyo aada u fara badan. Laakiin garaal noqda, waxaan kusoo noqonaynaa philosopherkii ugu weynaay ama qarniga, Alexander Dugin. Waa ninka keliya ee maanta Russia philosopherka ugu sarreeya ah. Wuxuuna ka badbaaday dil, gabadhiisii ayaana ku dhimatay. Laakiin Alexander Dugin waa isha keliya ee maanta dunida oo idil Raashiyaanku sida uu dunida ay u arkaan ninka fasira, kuna qanciyey madaxda iyo dhammaan qof walba oo Raashiyaan ah in isagu shakhsiyan uu dunida sidaas u arko. Taasna kan guungaarideedu ay tahay sheekadii hoblada waa beri ahaa sanku neefle anaa ugu sandheer hoblada qaranka. Marka Alexander Dugin waa la weeraray maalinimadii shala ahayd oo 2 maalin baaritaan ayaa socday. Iminka xoqo ayaa kasoo baxaya. Haweeney la yirahdo sargaalada heed oo sargaalada Ukrainiyada ayaana Natalia Kafka Fofka, Natalia Fofka haweeney la yiraah ayaa ka dambeysay. Laakiin bal arrintaas intaynan gelin, Alexander Dugin philosopher, madaxweyne Putin, dhammaan qof walba oo Russian ah iyo sidii dunida uu u arko iyo Russianku say dunida u arkaan ninka hogaansho waaye. Kulan uu ka qayb galay ayaana Natalia Kofka, sargaaladan Ukrainiyada ah, Kiev ay ka tagtay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, Moscow ayay tagtay. Markay Moscow tagtay waxay noqotay xaaladdu in ay samayso in guri uu deganay odaga agtiisa ay degto, kadibna janis ay ku hesho in odaga gaarigiisa waxyaaba qarxa oo macbalo, iyadu sargaalad maadaama ay tahay loosii tababaro. Conceptiga waa iska taqaanaa, marka ay sirdoonadu ay gacanta aada u gasho ay fududahay waxa Al-Shabaab ay wadanka ka hayso. Qofa meel imaanaya markaas waxaad arkaysaa adduunyaa soo cadaabay. Bal si kale oo iska jiro, insha Allah mar kale aan jeclaa inaan ka sheekaysano, hadduusan laga yaabo in barahan aan ku wada hadlayno mararka qaar aysan ogoleyn xogahaas oo kale in aynu wada wadaagno ama ay baxdo. Balse islaantu halkaan ay timid Moscow, markay timid waxaa u fududaatay in ay areadan ay odaga ku gaado. Markii ay ku gaaday waxay samaysay Estonia ayay horta u baxsatay. Dhib male, halkaas hanoo jooga kan Moscow ilaa iyo Estonia aanu joogno. Sababtuna waxay tahay gabadhan Natalia Fofka ayadii gabadheeda soo raacay. Odaga wuxuu ka qayb galay kulan oo dad ayuu khudbaday wax u jeedinayay. Kadib wuxuu isku dayay areadii uu joogay area ka duwan inuu aado. Gaarigii uu raacayay asigii gabadhiisa marka isla socday, Dugan iyo Alexander Dugin iyo gabadhiisa isagana isla socday. Marka Dugan Ilaah wuxuu qalbiyadiisa geliyey, waa iska taqaanaa malakumowdku marka uusan adigu maanta diyaar ku ahayn nafti inuu kaa qaado, dee waxa waaye bawra sheegtay shadabulo hadduu ku dul maranaya waxba kaa qaadi maayo. Horta isaga gaariga maba saaray shakhsiyan, gaariga isaga inuu raaca ayaa u taminin ahayd, sida ay xaqiijiyeen darawaladiisa oo ay taagan yihiin. Odagu gaarigaa u diyaarinay iyo areadan u diyaarinay maana area kale ayaa kusoo dhacday markuu kulanka kasoo baxay.
Eriyadii kale ayuu aaday, gaari kale u qaatay. Gaarigiisii Dugan lagu qaadi lahay waxaa soo kortay gabadhiisii oo lagu qaaday. Wixina waa la qarxeen macbalka haya la sameeyey, waxayna kaliftay markaa dhimashada gabadhii Alexander Dugin oo ah philosopherka ugu weyn maanta ee nool ee Russian ah, ee dunida iyo Russia siday u aragto ninka gacanta ku haya maanta ahay. Russianku baaritaan ay sameeyeen, Natalia Vovk oo sargaalada Ukrainiyada ah waxay ku eedeeyeen markii inay iyadu tahay qofkii ka dambeeyey, ayadii gabadheeda oo Kiev ka soo baxay asbuucaan soo dhaafnayna ay arintaas abaabuleen. Markii ay Kiev timid waxayna u baxsatay, ayay dhaheen, Estonia. Warar ayaa tilmaamaya in Estonia ay ka tagtay, laakiin dowladda Estonia ayaa bad kala furtay ooba tiri: waxaad sheegaysiin Russian uma naqaano. Russian waxuu taagayaa muwaadinad Russian ah ayay ku dhex dishay magaalada Moscow gabadhan Natalia. Haddayduna Estonia inoo soo dhiibi weysaanne, haddaba hashu meel kale nala qaban doontaa, ogaada. Macnaha annaga Ukraine iyo waxaas horta dagaalkeeda ayadoo uu joogo, idinka ma furinaa furmayso mise waa iska keenaysa Natalia? Marka Estonia waa bad kale ay ku noqon doontaa. Marka mawjad kale ayaana la filan karaa inay meesha kasoo dilaacdo oo isqabqabsiga Natalia, dilka gabadhaas Alexander Dugin ay dishay sida lagu eedeynayo. Iminka haddii sidan xaalku sii ahaado, Estonia waxay taagan tahay: anagu celin mayno, qofnana dhiibi mayno wadankeena imaaday. Waxaa sheegaysana Russian adaa lagu dhahaa. Russiankuna wuxuu taagan yahay: waxaanu idinka doonaynaa warcad, idinkama doonayna sheekadii, maxaa la yidhahdaa, areadan oo kale, Latvi maxayd Lithuania oo kale malayna, Lithuania ahayd malayna, Kaliningrad qoladii dhahayd oo kale. Ha, Lithuania waaye qoladii dhahayd ee Kaliningrad tareenadan Mooska ka baxa ma dhex mari karaan, ma aadi karaan. Waagii dambana la yiri ama idinkaa tirtirmayo ama tareenada aadan ka hor wareegeysaan. Waana waa uun ka hor wareegeen, inkastoo warbaahinta dunidu aysan odayaashu tareenada waa ka hor wareegeen aysan idiin sheegin. Laakiin Kaliningrad waata meeshaan yar waaye, ayada laftigeeda way tagaan tareenada Mooska ka baxa, toosay u tagaan, wayna dhex maraan. Waana waddan Russia ka tirsan, laakiin wadamada NATO ayaa geesaha ka joogo. Marka laakiin Latiniintu ma hor istaagi karaan, inkastoo Maraykanku uu cabaar ka dhex hadlay fowda ay kiciyaan. Estonia waxay u egtahay marka gabadha Natalia arrinteedu inay tahay fowda ay rabaan, laakiin Raashaanku inuu ku luqluqanayo u egtahay tan oo uusan ka ciyaaraynin Duugan iyo Mowska qarax ay Kiev ka geysanayso. Taasoo jirto, markaan kasoo tagna arrintan, marka qaybtan markay noqoto oon u imaano areadeennii, waxaan u imaanaynaa arrinta, maxaa la yidhahdaa, Zaporizhzhia iyo nuclearka. Arrinta Zaporizhzhia iyo nuclearka, asxaabay, xaalku maaha mid ciyaara markay xaqiiqda noqoto. Policygii dhammaaya madaxweyne Putin na wax weyn ayaa iska bedeli rabay iyo aragtida qof walba oo Russian ah, oo sababtoo ah waxaan ognahay Russia ciidankeedu howlgallaf badan ayay dunida ka fuliyeen wixii ka dambeeyey 2015-kii oo Syria Bashar al Asad iyo gruubkiisii oo faraqa lagu dhegay oo galbeed ay saan u raxayaan iyo argagixisaduba waatuu tegey, waa kaasaa magaaladii meel ka soo saaray. Inta aan ciidamada Russianku Suuriya tegin 2015-kii oo Suuriya aysan badbaadin, baarlamaanka wadanka Ruushku mar walba oo ciidamada Ruushku ay banaanka wadanka ka fulinayaan howlgallo, baarlamaanka ayaa ka fariista, sharciyad ayay ka sameeyaan. Sharciyadaas ayana ciidamada madaxweynaha amar loogu siiyaa inuu ciidankaas amarkiisu ay qaataan oo meeshii uu doono uu u kaxaysto. Xilligaas iyo sharciyadaas ay ku dhisan yihiinna ay oo qura ay u taagnaadaan. Ana waxay kalifayay ciidamada Maraykanka iyo Russianku Suuriya in dhowr jeer highway ayagoo isku bursanay aad arkayseen, laakiin haddana aan xabad aysan dhacaynin. Sharciyad ayayna ahayd baarlamaanka Ruushku markaas ansixiyey oo ahayd oo qura in nidaamka Asad iyo difaaciisa iyo udubudhigiisa oo qura ay ahaato in ciidamada u baxaan oo Putinna uu ka haystay. Howlgalladoodii howshoodii way soo qabsadeen. Waxaanu ogeyn DPR iyo LPR February 2000 iyo sanadkan aan iraahdo in baarlamaanku fariistay, sharciyad ka soo saaray, madaxweyne Putin lagu amray ciidamadan labadan wadan ha xoreeyaan. Labadii wadan nimankii madaxweyne madaxda ka ahayna inuu wacay uu yidhi.
Howlka muuqaalkaas inaad fiirsatiin ay aada idinka saaciday xoogaa in bal wax uun isbedela aad dareemi karaysaan inuu odagu uu fiiriyo leeyahay reer DPR iyo LPR, Luhanska iyo Donetska, gruubyada labada gobol oo wadamada hadda uu aqoonsado. Waxaad doonaysiin sidiina inaad ku jirtaan mise wadan federaalka Russia ka tirsan inaad idin noqotaan? Inaan wadan noqono, ciidamada kaxaysta, hadda ayaadna xoroobaysaan. Go-aanku intaasuu ahaa oo qura, waana ereyo aada u adag ay ahaayeen ereyada sakinadaas la isweydaarsanayay oo Putin go-aanka 24-kii February weerarkuu kusoo qaaday. Taas marka baarlamaankaa soo bixiyey. Hadda waxaa jirto buuqa Zaporizhzhia waa soo batay oo xaruntii nuclearka dunida ugu weyneyd dunidan galbeedka waaye. Odayaashu waxay taagayeen Raashiyan hadduusan ka bixin, annaga haraaga nuclearka hoose ee jira saqafyada hoose waan duqeynaynaa. Duqeynta iyo HIMARSyadan Amerikaanku soo dhiibay iyo waxyaabahaas oo dhanne oo toddobaadyadan iyaga naftigoodu imaanayo maalin walbana hadda ay ku socoto, waxay noqon karaysaa culays inay imaado. Marka go-aankii Erdogan iyo taladii asxaab saaxiibkiis Putin laga yaaba inay bakshiish ahayd, fariintiisii inay soco weysana waa la arkaa, iyo tii odagii UN ta labaduba. Waxay noqotay marka baarlamaanku in 25-ka bishan uu isu baarlamaanka Ruushka fadhiisto, sharciyad cusub laga soo saaraa isticmaalka arrin nuclear waxaa la yidhaahdo, sababtoo ah waxaa jirto dhaqan ah qof walba oo Raashiya ah waxa uu ku qanacsan yahay Russia waa wadanka ugu sarreeya dunida ee haysta tirada ugu badan ee nuclearka. Dadka Raashiyaanku iyo ciidankooda iyo dadkooda idilba waxay aaminsan yihiin Russia inay nuclear isticmaali karta marka ayaga lafahooda loo yimaado oo qura. Sharciyad caynkaasa ayaa shi qarana u dhegan, qof walbana ka dhadhacsan oo ah goormay nuclear Russia isticmaalay. Markaa tira qof Russian wuxuu ku leeyahay marka annaga nafteena u yaabno. Laakiin hadda 25-ka bishan wixii ka dambeeya sharciyad cusub ayuu Russia baarlamaanku ka soo saari doonaa, madaxweyne Putin u siin doona quwad in sheekada Zaporizhzhia, maadaama nuclear handadaada ay tahay, horena gobollo kale ay uga dhacday, in nidaamka aragtiyeed ee isticmaal nuclearka la yiraahdo iyo Raashiyaanku ciidankoodu goormay nuclear isticmaali karaan in baarlamaanku wax ka bedelo, madaxweynahana quwad loogu siiyo inuu la imaan karo aragti ah meeshan waan u yaabanahay aan nuclear isaga gamo, oo ciidanka uu wasaaradda gaashaandhigu ku amri karo, taasoo baarlamaankan ay la qaateen. Baarlamaanka Russiana waa federationo waxaan oo wadamaha oo tiro badan oo dabada uu kula jiro oo dhan aa meesha fadhiyo oo dhahayo ab Donetska ka mida, DPR iyo LPR ka mid ahaan doona, sababtoo ah haddii Donetsk iyo DPR oo federaalka ka tirsan baarlamaankoodu xagga ay kasoo codeeyaan, waxaa la Zaporizhzhia nuclearkeeda la qarxina, waxayna garaafayn doontaa dad qaranka Russia ka tirsan, maadaama federationka ay ka tirsan yihiin, baarlamaanka cod ay ku leeyihiin. Waxay noqon doontaa dee Russia intaan isaga Russia gudaheeda nuclear lagu isticmaalin in baarlamaanka usoo ansixiyo in la yidhaaha Putin he xilligaa doonta amar wasaaradda gaashaandhigga inay nuclearka ay xirxirto ama ay gantobo. Waana buuq cusub iyo weji cusub, waana aragtida aan iminka muuqaalka intuu socdaan idin dhahayay. Russia waxay bedeshay aragtideedii ama aragtida dagaalka Ukraine ay qabtay oo idin oo Russia iminka waxay noqon doontaa aragti ah inay qaadato wax Ukraine la yirahdo in dunida aysan ka jirin. Ilaah ayaa og xaqiiqda taas markay noqoto. Ukraine waa wadanaan naqaano, hore awalba Russia u ahaayeen. Haddii Russia noqonayaanne ama nuclear ha looga dhigo ama yaa looga dhigine, 25-ka bisha wixii ka dambeey baarlamaanku hadday Putin siiyaan quwad nuclear inuu isticmaalo oo banaanka Ruushka uu ku isticmaalo iyo Zaporizhzhia handadaadeed, waxaan isleeyahay asxaabtii NATO waaga u baryi doono toddobaadka fooda nagu soo hayo. Waan arki doonaa waxay noqoto. Ilaah ha naga badbaadiyo halista iyo dhibta, laakiin waxaan dareemi karaynaa mawjadu xawaaro aada u fog inay ku socoto, waana waxa kalifay iminka Ciraaq iyada naftigeeda xawaaro aada u fog inay ku tallaabsatay, Masar, Cumaan iyo waddamo aad u fara badan oo Carab ah oo iyagoo naftigoodu Iiraan ku dhegan oo hadda bilowday oo conceptigii sunninimada sheekada la yirahdo dib dunida ugu soo noqonayso. Ciraaq oo Muqtada Sadr nin la yirahdo uu yakaysa ka qabsada xaruntii baarlamaanka awaatol Ciraaq ay kalifayso musiibo aad u baan meesha inay ka dilaacdo. Maraykanka xoogaa juqajuqaynaya, Iiraan oo taagan odagaas iyo isbahaysi u dhisay iyo diyaaradaheedii daroonka oo Carab waxbiis lama hayso intay khamiisyada wateena daroona la dhistay nuclearna la samaysta. Laakiin maanta waagaa u baryo Masar ayaa hormuud maanta waxay u noqonaysaa duni la yidhaahdo Carab ha la soo celshiiyey quwadoodii, xataa lagu soo darayo Algeria, iyada naftigeedu xoogaa buuqa uu ka jiro, iyada naftigeeda arki doona xaalkeed usoo noqdo. Oo dhinaca markay noqoto conceptiga Iiraan iyo Ciraaq iyo aragtidan sunninimo aan meel wada istaagno ah, waxaa moodaa xoogaa kala fogaasho dhinacan inuu ka jiro. Masarna iminka ay u istaagtay, Ciraaqne dagaal qabiil inay gasho ayay qarka u saarantahay, inkastoo UN-ta iyo Maraykanku aysan jeclayn dagaal qabiil meesha uu ka dhaco, laakiin waxaan dareemi karaynaa Shiico iyo Sunni groupyagaas in xagga loogu kala bixi doono bilaha soo socda. Ilaah ma kalifo oo wadan Ciraaq uu dhibaato aad u ba'an ay soo martay, mucjizooyin cajiiba iyo xasuuq meelshii ugu sarreysa gaaray, iyaga iyo Suuriyaba ka dilaacay. Alxamdulilah, isbahisyadii argagixisada ee dunida dhibaatooyinkaas gaarsiiyey oo aan dareemi karayno godkoodii biyo inuu ugu soo galayo toddobaadka fooda nagu soo hayo. Arki doonay bal go-aanka Ruushku uu gaaro baarlamaanka oo ah odayga nuclearku waa loo amray, iyo China oo iyaga naftigoodu dhinaca kale ka walaaqan oo go-aan adag iyaga naftigoodu qaadanayo, dhaqaalihii dunidu isaga naftigiisa qayb ka mida beerta galayo, Chinana hormuud uu ka noqon doono in dunidu madaxaas la gasho. Rabbi ha nagu kulan siiyo dunia xor ah inagoo ku wada nool. Like, subscribe, share. Adii beri makaa gadna maraxow isaga qabo. Asxaab fara badan ay gaari kartaa xogahan. Waxaa laga yaabaa inay maskaxda u furto qolooyin yaka ay xoga been ay ugu haysteen. Qaybta commentigana aragtidaada waa noogu reebi karaysaa.
Sira la qaybsaday, sasaf laysu kala madhay, siraad laysu wada shiday, lisasi gurdahaya. Salaanaan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.